Awlaadu Qur-aanka way dhigtaan, inay dhigtaan waxaan ku caddaynayaa inankayga yare Muscabay halkaa fadhiya.
Labaan aabbo ohoo gaadhay ageka maxaadeenay waxbarashada, insha Allah sanadkan hadduu Ilaahay idhaahdo waan keeni Kaafi, waayo kii horaa ku aflaxay.
Xafladan sugaynay, xaflad qaaliyo mudan, waxaa laajiboonayaa jawi qaaliyo wacan galladibiyunbaa manta buuxda oo sugan.
Ardaydii dhulkaygow, adhaxiyo halbowlow, ubixii furnaaye adduunyadu ku qosasho, waan idin sugayna.
Munaasabadani ayaa ahayd xafladda qalinjabinta dufcaddii shanaad ee Kaafi School ee magaalada Boorama. Ardaydani ayaa loogu qabtay madashani oo si qurux badan loo soo agaasimay Hotel Sow, waxaana kala soo qayb galay madaxda wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Caateeye oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Boorama, culimowdiin, waxgarad, aqoon-yahan, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay maamulka iskoolka Nagaad Axmed Maydhana Suge, iyadoona faahfaahin kooban ka bixisay isla markaana ka warbixisay marxaladihii kala duwanaa ee ay soo mareen. Sidoo kale ardayda ayaa halkaasi ku soo bandhigay cilmigii la baray.
Waad ku mahadsantihiin saad nooga soo qayb gasheen, sida sharafta leh nooga soo qayb gasheen xalfadda qalajabinta sanad dugsiyeedka 2023 2024. Ardayda qalajabinaysa oo noqonaysa difcaddii shanaad ee Kaafi KG and Primary School, waxaan u hambaliyeynayaa ardayda quruxda badan leh. Waad xaqiijiseen hadafkiinii ahaa inaad ka gudubtaan dhammaan KG-yada ood u gudbataan fasalka koowaad ee dugsiga hoose. Kaafi KG and Primary School waxaan aasaasnay 2018-kii bishii sideedaad saddexdeedii. Markuu sanadku ahaa 2020-kii waxaan ku darnay fasalka koowaad. Iminka Kaafi wuxuu ka kooban yahay afar fasal. Hadafkeygu waa inaan ka dhisno ardayda sida wax loo qoro, loo akriyo. Waxaan ka dhisnaa dhinaca diinta iyo maadigaba. Waxay leeyihiin goob lagu ciyaaro. Waxaan u bixinaa dalxiisyo. Hadal kudhagayga waxa weeyaan cashir iyo ciyaaro. Sanad dugsiyeedka cusub ee soo socda, insha Allahu tacaala, waxaan ku daraynaa maadooyin cusub, activities, sheekooyin caruurta u gaara, insha Allah. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Magacaygu waa Maa'ida, Maa'ida Maxamed. Waxa aan dhigtaa iskuulka Kaafi and Primary School. Waxa aan anigu ahay class 2. Waxaan halkan uga mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa maamulkayga iyo macallimiintayda qiimaha iyo qaayaha leh. Assalaamu calaykum. Waxaan bilaabi doonaa xadiiskii ahaa can Abi Hurayrata can Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam qaala: alkabaa'iru al-ishraaki billah wa cuquuqu lwaalidayn wa qatli nnafsi walyamiin alqamuus. Dhammaantiin waan salaamayaa.
وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر. أزهو وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر. ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو، يعلو جناحي إذا رويت قلبي، يسمو نجاحي إذا نسجت دربي. فدمت خير غارس يا أجمل المدارس، فدمت خير غارس. أزهو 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 وأفخر بها صرحا ومصدر. به سبا naftaan saxaya sujuuda bara.
U suubinaynaa.
Intaa kadibna hadalka waxaa iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay munaasabadda.
Farxad gaar ay tahay iskoolka Kaafi xafladiisa inaan ka soo qayb galo, anoo muddo u dhigan jiray inankayga curdeed oo hadda qur-aankaan ku daro, qur-aan xaafidan ka dhigayay oo sidaa awgeedaan uga saaray. Laakiinse farxad bay tahay inaan maanta xafladiisa soo qayb galo, iyadoo ay ka qalin jebinayaan ardaydaan adeerka u ahay amana abtiga u ahay dhammaantood. Mar koowaad ardaydaasaan hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, Allaha soo barbaariyo dhammaantood oo meeshay rabaan Allaha gaadhsiiyo. Intaa kadib, runtii iskoolkan Kaafi aasaaskiisii iyo xalka laga soo bilaabay iyo maanta xalku marayo aqoon buuxdaan u leeyahay. Nagaad waa gabadh dhallinyara, waa gabadh hal abuur leh, runtii fikraddan la timiday. Ka waalid ahaan iyo ka bulsho ahaanna inaynu inakuna ku taageerno oo ardadeenna aynu keenno oo aynu ka qayb qaadanno fikirka lagu horumarinayo iskoolka waa wax inagu waajiba. Waan bogaadinayaa waalidka halkan fadhiya ee ardadooda keenay Kaafi, aad baan u bogaadinayaa, waayo moral support ayay u noqonaysaa hal abuurada qof kastoo wax ku soo kordhiya magaaladeenna, ama ganacsi ha bilaabo ama waxbarashada soo iskool ha soo kordhiye. Aad baan u bogaadinayaa waalidka. Waalidadan kale waxaan leeyahay, waa dhallinyarta hal abuur la yimaada, si walbay noqotaba haynu taageerno, hadday dhinac ka leecayaanna haynu toosinno. Taas ayaanu wax inoo ah, taa ayaanu horumar ku gaadhayna haddii la idhaahdo. Annagana waxaan ugu ballanay insha Allah haddii la idhaahdo Kaafi awal waan ag taagnayne, iminkana waan ag taagnaan doonaa insha Allah bidnillahi kariim. Laba dhalinyaro, laba anaabo ahoo gaadhay ageka maxaadeenay waxbarashada, insha Allah sanadkan haddii la idhaahdo waan keeni Kaafi, waayo kii horaa ku aflaxay oo wax aflaxa waxa ugu wacnaa markuu 3 sano dhigtay ee uu meel degan, waxbarasho furan, macallimiin la saaxiiba uu arkay ee maskaxdiisii aada u furantay. Lama dilo ardayda, waa lala saaxiibaa. Waktiga berigaanu inta ugu badan baan u tegi jiray iskoolka. Waxaad arkaysaa waktiga berigii ardayda waxaad moodaa inay fadhiyaan guryahooga, guryahooga inay fadhiyaan baad moodaa.
Aad iyo aad baan iniga mahad celinayaa horta xafladdan qiimaha iyo qaayahaba badan leh ee ay Nagaad iyo tiimka la shaqeeya macallimiinta ah ay soo qabanqaabiyeen ayaan iyadana marka hore ka mahad celinayaa. Kolley annaga ka wasaarad ahaan, aniga iyo Maxamed Yuusuf oo madaxa waaxda kormeerka ah, sharafay noo tahay inaan labadeeduba nagala soo qayb gallo, annagoo ku hadlayna magacii wasaaradda waxbarashada gobolka. Runtii Nagaad waa shaksi, siduu xildhibaankii iga horreeyeyba sheegay, shakhsiyaadka nagu muhiimka ah ee aad iyo aad xagga wasaaradda ugu xidhan, sida tooskaana ula shaqeeya. Kolleyna sida dugsigeedu u korayo iyo dadaalka iyo juhdiga ay ku jirto, halganka ay waddo, ayaan annaguna qayb kala nahay.
Waxaan markaa ugu ducaynaynaa ubadkan yaryar inuu Ilaahay guul gaadhsiiyo, hadafka ay maanta gaadheen ay ugu gudbayaan dugsigoodii hoose, taasna inuu Ilaahay riyadooda uga rumeeyo, meel fiicanna gaadhsiiyo insha Allah. Waa jiil soo koraya, isla markaana gaadhi doono mustaqbalka soo socda in ay waxagaan ama hogaamiyaan.
Waxaan leeyahay ardaydaasi Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Waxa sabab u ah inayn isku nimaadno waa horta ardaydaasi wax dhiganaysa, waxaana sababay maamulkaasi u furay xadaanada aadka u qiimaha badan leh ee waxbarashada u furay. Waxaana sii sababay oo kale waalidka kugu Aamina carruurtoodii ee markaa yidhi carruurteedii u dhiga.
Kaafi ubaan message-kaana siiniyo. Waxaan leeyahay dhammaanteen Kaafi iyo waxbarashada iyo waalidiinteennaba Wax ka qurux badan ma jiro ilmo yar oo waxbarasho ahaan ka dhisan diiniyan iyo maadiyan, waa sida kuwayna hor fadhiyo kale.
Ardaydii dhulkaygow, araxiyo halbowlow, ubixii furnaaye adduunyadu ku qosasho, waan idin sugayna. Ilaysii baxaaye dadku kuambaqaado, aabbayo hooyo, eheliyo walaalba, waan idin sugayna. Waalidkana waxaan leeyahay, walidow ogow, awlaadu waa ubixii dalko, hooyadu siday u barbaarisaa aakhira Ilaahu abaalmarshaa. Talabaad waxaan ku xijisiinayaa, maasha Allah tabaaraka Allah, awlaadu qur-aanka way dhigtaan. Inay dhigtaan waxaan ku caddaynayaa inankayga yare Muscabay halkaa fadhiya, malcaamaduu dhigtaa, malcaamadda alif baa taasaaba looga qaadi jiray, ilaa uu yidhi iskuulka waxaa layga dhigaa qur-aan, macalinow qur-aanka halkaan iskuulka socdo waa inaad iga qaadaa, ilamaa alxamdu looga soo qaaday iyo halkuu iskuulka ka gaadhay. Maasha Allah tabaaraka Allah, dhammaantiin waan idin salaamayaa.
Ugu dambeyntii ardayda ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyinkooda iyo sidoo kale abaalmarino loogu talagalay. Warbaahinta Cishqi TV, Boorama.